Lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacd. Intaa kadib, maanta waxa oo sabtiya waxaan doonayaa inaan u diro baaq ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka Berbera, maamulka gobolka Saaxil iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira afar dhalinyaro ah oo kalluumaysato ah oo watay laash yar oo ay ku kalluumaysanayeen, oo laashkii uu kaga xumaaday badda dhexdeeda. 4 maalmood, 5 maalmood ka hor bay soo hadleen. Telefoonkii ugu dambeeyey soo direen, waxay soo direen qayladhaan. Waxay yidhaaheen baytarigii laashku uu naga xumaaday, waxaan u baahannahay in la badbaadiyo. Runtii intaa kadib waxaa ka baktiyey telefoonadoodii, dhammaan way baktiyeen, haba yaraatee ma jiro telefoon u shaqaynaya. Waxay yidhaaheen markaas waanu sabaynaynaa, badda dhexdeedaanu sabaynaynaa. Sidaas awgeed hal laash baa loo diray. Laashkiina markuu yaro galay badda uu galay, markiiba dib buu usoo noqday, uu ka soo noqday. Halkay ku sugnaayo waxay ahayd badda u dhaxaysa badda adigu badweynta Badda Cas oo markaasi ku beegan dhinaca Berbera ilaa iyo Maydh, adigu halkaa meelaha dhexdooda ay isugu yimaadaan oo markaa badweynta ah bay ahayd. Halkaa waxaa loo diray markaa hal laash baa loo diray. Laashkii markuu badda yaro galay oo in yar doondoonay, wuu iska soo noqday. Nimankaasi GPS na way siteen. Raq iyo ruux weli alaanka meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lama hayo. Bado intan ka waaweyn baa dadka laga badbaadiyaa. Waxaan leeyahay Maayar Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil iyo ciidamada badda, taliyaha badda iyo weliba wasaaradda kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, maadaamay ahaayeen dhalinyaro yaryar oo markaasi firfircoon oo badda aqoon u leh oo badda ka xoogsanaysay. Afartaa dhalinyarada magacyadooda waxay kala yihiin Jacfar Jaamac Axmed Madoobe, Maxamed Cali Dhunkaal, Maxamed Galaydh iyo Ayaale Cali Shide. Afartaa dhallinyaraa bay ahaayeen. Afartaa dhallinyaro ay meel alla meelay ku sugan yihiin lama hayo. Sidaas awgeed waxaan usoo jeedinayaa dhammaan dalka Somaliland, dowladda iyo cid kasta awood u leh inay badda gudaheeda ay markaasi kasoo badbaadin karaan dhallinyarada, gaar ahaan ciidamada badan ee badda heehaabaya ee shisheeyuhu leeyihiin waa lala kaashan karaa. Waxaan is leeyahay haddii xoog loo raadiyo dhallinyartaas waa lasoo heli karaa. Markaa waxaan ka codsanayaa, si adag u codsanayaa, anigoo ah nin aqoon-yahan oo kasoo jeeda deegaanka gobolada bari, gaar ahaan gobolka Sanaag, in si degdega arrintaa tallaabo degdega laga qaato, xukuumaddu tallaabo degdega arrintaa ka qaado, dhalinyartaana la baadi doono. Badaha ka waaweyn ee Mediterraneanka ayaaba dadka laga soo badbaadiyaa markay ku lumaan. Baddan Cas oo xajmigeedu aada u kooban yahay, afar dhalinyara oo ku kalluumaysanayay oo u shaqo tegay waynu badbaadin kari weyne, waynagu ceeb. Markaa arrintaa aynu ka howlgallo, aynu arrintaas jawaab degdega ilaa ay caawo ilaa maanta haddii ee beedmo. Intaasaan kusoo koobayaa. Bahda Hadhwanaag Newsna aad baan ugu mahadnaqayaa.